Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, siihayaha xilka guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xubnaha labada gole ee aqalka sare iyo aqalka shacabka, guddoomiyaasha baarlamaanada dowlad goboleedyada, golaha wasiirada, duqa magaalada Muqdisho ahna gobol muxuu ahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddiga dastuurka labadiisa guddoomiye iyo xubnaha labada aqal ee dastuurka iyo kuwa dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha ururka haweenka iyo dhammaan bulshada reer Muqdisho ee halkaa fadhisa. Ciddaan ka tegayna dhammaan waxaan ku salaamayaa muxuu ahay magaca ay ku fadhisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaa sharaf weyn inoo ah xaflad taariikha in naloo dhigo oo ah xafladdii ugu horreysay ee gobolka Banaadir. Runtii ani intaan ogahay in kasoo qayb galo xafladdaasoo loo dhigaa ee muxuu ahay dowlad goboleedyada baarlamaanadooda, guddoomiyihii baarlamaanka siihayihiisina uu fadhiyay iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo golaha wasiirada dhammaan iyo shacabka intiisa kale. Runtii waxaan leeyahay waa xaflad taariikhi ah. Waxaan rabaa inaan umahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada iyo degmooyinkiisa iyo dhammaan bulshadiisa ee xafladdan sharafta le inoo dhigay. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa xaflad aad iyo aad muxunaha taariikhi waa intaana madaxda kasoo qayb gasha. Runtii annagu reer Hirshabeelle iyo waxaan leenahay reer gobolka Banaadir waa isku dad shacab yani isleh, laakiin waxaan kala nahay laba isteed. Marka anagoo ku hadlayo afkooda waxaan leeyahay hambalya, waa idin mahad celinaya. Intaa kadib waa caawa iska mahad celin, khudbooyinkana waa iska badan yihiin. Waxaan rabaa laba dardaaran inaan soo jeediye. Mudane guddoomiye sii haya xilka guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha dalka caawa ay fadhiyaan iyo dhammaan xubnihii labada gole, maadaama aad idinku Soomaaliya guud ahaan matashiin, waxaan idinka codsanayaa inuu gobolka Banaadir xuquuqdiisa uu helo. Gobolka Banaadir waa caasimaddii Soomaaliya. Runtii marar badan waxaa la soo qaadaa, yani wuxuu leeyahay maqaam gaar ah. Maqaamka gaarka waa inuusan noqonin mid afka sheega, mudane guddoomiye, ou noqdaa mid yacni ficil isu beddela. Shacabka intaa la egay muxuu ahay 3da milyan dhan inay xuquuqdoodii ay yacni noqoto maxay aheedi. Maqaamka gobolka Banaadir waa la samayn doonaa xoogaha aad yacni uma qurux badna. Waxaan idinka codsanayaa marka inaad taabogelisaan ood ficil u beddeshaan, shacabkaana xuquuqdoodii aysan lumin oo aysan noqonin meeshan waa caasimaddii ummadda ka dhexaysay, maqaamkeeda waa dambeeya aan la dhihin, ee aad hore u socodsiisaan. Qofkii markaa keenana aan la qoonsan oo la dhihin yacni caasimaddii baad gaar u leedahay aan la dhihin. Taasna waa codsanaya iyadana guddoomiye. Guddiga muxuu ahay dastuurka ee shalay aan shirkiisa ka soo baxnay ee dalka iyo muxuu ahay dowlad goboleedyada dhammaan ay isugu yimideen, ayaguna waa inay xuquuqda shacabka guud ay si guud u ilaaliyaan. Waa inuu dastuurka uu noqdaa dastuur u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Waa inuu noqdaa dastuur aan siyaasad lagu dabaqin. Waa inuu noqdaa dastuur shacabka Soomaaliyeed aayihiisa yacni wax tara waa inuu noqdaa. Waa inuusan noqonin dastuur yacni dowlad goboleed gaar ah ama madaxweyneyaal dowlad goboleed gaar ah ama muxuu ahaay siyaasiyiin gaar ah inaan muxuu ahay lagu raali gelinin, uu noqdaa dastuur yacni ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Dastuurkaas waa inuu tilmaamaa xuquuqda gobolka Banaadir, waa inuu si cad u tilmaamaa. Haddii kale hadda Jawaahir waxaan ka maqlahay Caasimadda horey soconaysaa, dowladdii Soomaaliya ayaa halkaa joogta. Ha ka habaarsanna shacabkeeda hadday rabteen inay nabadgelyadu taab noqoto. Waxaan leeyahay shacabka intaa leega xuquuqdiisa hala ilaaliyo. Intaas ayaan rabaa inaan ayagana kula dardaarmo. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Waxaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xafladdan muxuu ahay caalamiga ah oo heer dowlad goboleed iyo heer yacni federaal. Qolyaha dastuurka yacni loo xil saarin waxaan leeyahay idinkuna waa idin garab joognaa. Cid walba xuquuqdeeda ha ilaaliso. Dastuurka yacni ha dhammaado, wakti ha yeesho oo yacni lagu soo gebagabayn kara. Yuu iska noqonin dastuur iska socdo oo aan waktigiisa dhammaanin. Maxaa yeelay islaamka hadday ku heshiiyaan shay, waa inuu shaygaas dhammaadaa. Yacni waana muhim in muxuu ahaay wax lagu heshiiyaa. Nabigu waa ki yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almuslimuuna calaa shuruudihim ilaa shardan xarama xalaalan aw axrama xalaalan xaraaman." Yacni islaamku waxay ku heshiin karaan shay oo dastuurka adiladaas ayuu leeyahay, laakiin waa inuu noqdaa shay dastuurkaasi inuu mid waafaqsan diinta islaamka waa inuu noqdaa iyo qawaaniinta caalamiga ah. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadcelinaya gobolka Banaadir iyo shacabkiisa iyo guddoomiyaha muxuu ahay gobolka Banaadir oo yacni hogaaminaya shacabkan intaan la egay reer Muqdisho. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.